Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud Koore oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Aragtida ku aadan haddaan ka hadlo, waxa weeye guddiga la magacaabay ee dowladda federaalka iyo Somaliland, labada guddiga ay magacaabday dowladda federaalka Soomaaliya. Horta barnaamijka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa la sugaya guddiga, laakiin waxaan aniga xusayaa inaan guddigaas waxa weye habku ahaa iyo weygu ahaa aan la marin. Guddigaas waxa weye Somaliland waxay sheeganaysaa ilaa 1991 inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Soomaaliyana waxa weye waa burburtay oo waa kala tagtay. Soomaaliya inteedii kale waxay qaadatay nidaamka la yirahdo federalismkay qaadatay. Somalilandna go'doon bay ku jidhaa, waxa weeye iskeeda waxay ugu dhawaaqday jamhuuriyad madax bannaan. Guddigaas waxaa ajandadiisa loogu talagalay ahaa inay waxa weeye wadahadalsiin baa loogu talagalay. Waxaa jira maamulada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybtood guddiyada cidi kagama jidho aysan. Somalilandna waxay sheeganaysaa aysan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay sheeganaysaa. Waxaan u arkaa aniga aragtidayda markaan cabiro dowladda federaalka barnaamijkaas inay ku degdegtay waana ku fashilantay aysan, oo waxa weeye barnaamijkaas barnaamij loo dhan yahay maaha aysan. Barnaamijka maxkamadda sare ee dowladda Puntland, maxkamadda sare dowladdu sideedaba marka la yidhahdo haykalka dowladnimo waa saddex qaybood: waa fulinta, garsoorka iyo golaha sharci dejinta. Waxaan qabaa golaha garsoorka Puntland ilaa hadda muddo 10 sana meelaha ku dhow fadhiid buu ahaa, active maaha. Waxaan qabaa mooshinka laga keenay waa saxan yahay, baarlamaanka waa ku saxan yihiin, waayo waxa weeye kiisas badan oo Puntland ka dhacay baan meelay ku dameeyeen la garanayn. Oo hadda ugu dambeeyey kiiska Caayisho wakhtigiisii waa dhaafay, meeluu ku dameeyey lama hayo, wax caddayna iyo wax proof ah ay garsoor ka soo saareen mala aysan. Waxaa la oran karaa baarlamaanka barnaamijkaas waxa weeye mooshinka waa asiibay, wakhtigeedina waa ku soo aaday, waana soo dhaweynaynaa baarlamaanku inay waxa weye shaqada ay hayaan laba jibaaraanayn aysan. Madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa inay dadka u keenaan inaysan waxa weye garsoorayaal maxkamadeed oo waxa weeye waddanka sharciga ilaaliya, oo waxa weeye waxa garsoorka la yiraahdo dadka u kala xukuma xakun weeye, inuu waxa weeye ay keenaan dad waxa weeye aqoonteeda leh, kartideeda leh, waxa weeye wax fulinaya inay keenaan baan ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haddii aan ka hadlo guddiga ay soo magacowday dowladda federaalka oo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, de guddiga iyadaa awood u leh dowladda federaalka inuu madaxweynuhu soo magacaabo iyo dowladda federaalka ayaa mandate-ka u haysata. Dadkana hadda sidii beelaha ahayd oo wax laysugu waday ayaa guddiguna ka muuqata maaragtay in maaragtay ka soo jeedaan. Haddii Somaliland waa qaadacday, hadda waxay ku qaadacday iyada unbaa hadda garanaysa, dee waa meel kale nimo wax u wada ama heshiiska ayaan dhab ka ahayn baa la odhan karaa, waayo dee iyadu ma ay soo yeeriseen. Muxuu ahaa nimanka la yidhaha Puntland oo ka hadlay, maamulka goboleedka Puntland oo ka hadlay iyaguna oo qaadacay, haddii ay leeyihiin nala kalama tashan, waddankuna dib u heshiisiin buu ahaa oo maaragta ku jiray iyo wadatashi baa lagu waday, tashigaasi dee waa ku saxnaan karaanin oo inay lagala tashado waa ahayd iyagii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo kale dowladda. Laakiin haddii ay leeyihiin dadka maaragtay Puntland kuma jidho, Puntland waa ku jidhaa. Xildhibaan Puntland doorashadiisu ahayd baa ka mid ah. Somaliland tana noqonaya haddii maaragtay laga hadlo oo gobolladan hadda laysku haysta ka soo jeeda oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka Puntland wax Soomaaliya ka gedisan ma ay ahaa. Xildhibaanay ku leedahay, wasiiray ku leedahay dowladda, madaxweynaha way ka tartameen, madaxweynahay u tartameen. Marka Puntland dee federaalka qayb weyn bay ka tahay. Marka haddana waa ku leedahay xubnihii maaragtay, xubnaheediina waa ku jiraan. Marka taa kuma ay saxna, laakiin haddii ay leedahay nala kalama tashan, dee in lagala tashado waa sax. Waddanku dib u heshiisiin buu ku jiraa, digreeto keliya laguma maamulo oo maaragtay in waxaa la rabaa wax walba maaragtay la qodax saaro dadka iyo maamul hadday tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo intaba maaragtay tale laga geliyay iyo dadka muhiimka u ah stakeholderska Soomaaliya. Marka sidaas way ku saxan tahay. Haddii kaloo haddaan ka hadla iyadana arrintan maxkamadda xeer ilaalinta sare Puntland ay maaragtay kusoo xidhay dadkan.
Iyo madaxweynaha oo yiri dadkii la xirxiray la sii daayo. Madaxweynuhu tala ahaan waa soo jeedin karaa maaragtay in dadka la sii daayo, ama Puntland dee maadaama ay Soomaaliya ka mid tahay, madaxweynaheediina uu soo wacay oo uu kala soo xiriiray iyo cidday qusaysay, taladaa wuu ku saxan yahay maaragtay wixii waddanka lagu saxayay maaragtay ama dhibaato keenaya ama dad in la iskaba xirxira haddeer maba fiicnaba maaragtay, iyadoo haddeer maxkamad iyo markii loo marin. Laakiin maxkamadda Puntlandna haddee sharciyad bay iyaduna ka hadashayoo waa golo jira oo garsoor oo Puntland golayaasha saddexda golo ka mid ah, inay iyadu hadda qayb u leedahayna dee wixii cadaalada iyo wixii maaragtay xabsiye iyo gala iyo qofkii la xirayo iyo qofkii la sii dayay, qofkii dembiilaah, iyada ayaa laga rabaa. Marka dee waxa weeye waxyaalo badan oo maaragtay wax qolo walba sharci u leedahay marmarka qaarkood xal ay uga tanaasushaa. Qof badan oo dembiilaada marmarka qaarkood waxyaalaha qaarkood maslaxadda iyadoo la eegayo laga tagaa oo dembigiisii iyo ciqaabtu xaqa u lahaa aan la marsiin. Marka adigu waxaan u soo horjeedinayaa in maaragtay Soomaaliya lagu wado tanaasul iyo isu tanaasul iyo isla tashi iyo in la wadax tiro wax walba maaragtay Soomaaliya siday cagaheeda isugu taagi lahayd. Puntlandna hormuud bay u ahayd. Puntland haddii aan ku noqdo arrinteeda, markii la yegleelayay 98-dii waxaa dhisay niman istimaa oo maaragtay iyo niman odayaalo siyaasiyiin ahaa. Nimanka siyaasiyiinta ahaa danta ay wateen marka waxay inay Soomaalina ku raadiyaan, iyagana kursiga ay maaragtay uu kaga jiray damco ay jaranjar ka dhigtaanin. Wayna dhacday, waa ku guuleysteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland ayaa madaxweynihii ugu horreeyey Villa Soomaaliya fariista oo Soomaaliya ka noqda dowladda federaalka madaxweyne buu noqday. Kuwii dhaqankuna waa ku guuleysteen wixii dhibaato iyaga dantoodu waxay dhibaatada iyo koonfur shidooyinkii isbaarooyinkii in lagaga badbaado, iyaguna waa ku guuleysteen oo hadda ma dhicin wixii waddanka ka jiray inay ka dhacdo Puntland, oo dhaqanku aad buu hawshiisa ugu guuleystay. Isbaarooyinkii iyo waa lagaga nastay dhibaatadii iyo wixii ka jiray Puntland baa lagu soo wada qaxay, dadkii kale gobollada jirayna ku soo qaxeen, dadkii joogayna ku badbaadeen. Marka doorkeedii hore oo lagu dhistay inay maaragtay ku socoto baan Puntlandna usoo jeedinayaa inaan laga leexin majaraha oo Puntland wax dee Soomaaliya ka duwan aysan noqono. Waa oran Puntland iyo dowladda kumeelgaarka ah, dowladda federaalka ah waa isku mide, dee dowlad goboleed iyo dowladdii federaalka ah ay kala noqdaanoo qolo walbana wixii ay xaquuq u leedahay iyadii dowlad goboleedyada kaleba ay helaan baa la rabaa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Arrintan haddaan ku horeeyo, guddigan uu madaxweynuhu usoo saaray wadaxaajoodka ama wadahadallada lala gelayo Somaliland iyo Soomaaliya, arrintan qadiyadan ay Somaliland leedahay goonigoosad baan ku dhawaaqnay oo Soomaaliya inaan ka go'naan rabnaa. Runtii guddigaas intaan ka arkay anigu waxaan aaminsanahay inay tahay guddi looga habboon yahay, leanno arrinta tan xadkeeda ay dhacayso inta badan ay ku doodayaan, ay leeyihiin qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya dad uga sii dhow ay sii taabanayso baa jira. Maalan Somaliland dhulkii la odhan jiray ee Ingiriisku waaga hore guumaysan jiray way badnaayeen, gobollo badan bay ahaayeen, shan gobol bay ahaayeen saad lala socdo. Shantaa gobol yacni arrin ay isku waafaqsan yihiin ma aha oo in maxay tahay la go'o. Waad ogtihiin dad yar baa aaminsan runtii inay Soomaaliya maanta ka baxaan oo aaminsan yihiin inay iyagu gaar u istaagi karaan. Dadka intooda badanna yacni Soomaaliya iyadii oo maanta wiiqantay oo tamarteeda yaraatay oo caalamka waxay ka joogtay in ognahay inay sii kala godo, dadka intooda badan majorly way diidan yihiin. Dadkan aaminsani way yar yihiin yacni Somaliland waa dal maxay tahay Soomaaliya ay ka go'i karto oo gaar isu taagi karto, dhaqaalaheeda iyo systemkeeda iyo awooddeeda maxay tahay gaar u noqon karto oo la kala qurqurbo. Yacni dadka saas aaminsani aad bay u yaryihiin. Shanta Soomaaliya baa la yidhahdaa way kala tagtay oo Jabuuti maalan bay ku doodaan. Jabuuti waxa bixiyey gumaystihii markaas oo gacanta Soomaaliyaba kumaysan soo noqon. Haddana iminka waad aragtaan waa wadan fiican oo dadaalay, haddana waa dhibic yar adduunka ka mid ah oo wadarada iyo maxay tahay taagtarada ka jirta waad dareemaysaan. Marka qodobka koowaad aan ku aaminsanahay waxay ahayd, anigu saan aaminsanahay, in dad badan oo xogaal oo lagu soo daro oo taabanaysa. Gobolka Awdal ka soo jeeda kuma jiraan wax matela, gobolka Sanaag ma jiraan wax matela, iyagana muujinaya laba xubnood oo kale oo gudaha ah oo maaragtay Togdheer iyo waqooyiga galbeedba ah. Dadkaasoo dhan baa rabay inuu madaxweynuhu kusoo kordhiyo dadka xogogaalsan. Laakiin saan filaya haddii ay hadda tahay mas-uuliyadda loo dhibo kale waa akhriyey, waxaa ku jirta inay arrintan si guud maxay tahay u qaabeeyaan madaxweynuhu siduu ku qoray guddigan la magacaabay, oo ay sii dooran karaan, ballaadhin karaan madasha oo dad kale kasoo qori karaan maalan gudaha gobollada aan hadda soo xusay oo kale ay qaadan karaan.
Laakiin haddii ay tahay intaa qura miiska ha fadhiisato, runtii anuu ila guraacan tahay, waana dad laga habboon yahay baa aaminsanahay, inkastay yihiin dad Soomaali aqoon-yahano waaweyn. Gudoomiye Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, nin aqoon-yahan professor ah, wasiirka arrimaha dibadda soo ahaa xilliga Cabdilaahi Yuusuf, oo nin la wada garanaya, xilligan inuu xildhibaan yahay baan filayaa, luqado badan ku hadlay, diblomaasiyad leh, nin maanta cimri jooga. Cabdiraxmaan Gulwade, saraakiisha Soomaaliya in badan ka ahaa, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, jenaraal horena ahaa, doctorna hadda waa shahaadadaasna u qaatay saan filayo, iyo ragga kale, Cali Jaamac Jaangeli baa isna ka mid ah, dhowr siyaasadda Soomaaliya maxay tahay saameyn badan kule tan iyo burburka weliba iyo ka horba. Raggaas runtii marka si guud loo eego arrimaha Soomaaliya way mateli karaan, laakiin inay iyaga qudhooda, maadaama qaabkii oo dhan iyo dhisaynkii iyo say maxay tahay arrinta tan ay u daadejinayaan oo howlwadeen uga yihiin loo daadejiyey, inay sii ballaadhiyaan oo meel kasta kasoo guraan gobollada Soomaaliya oo madashana sii kordhiyaan ilaa maxay tahay 15 qof oo kale way noqdaan. Somaliland way ku gacan saydhay, lakin waxaan filayaa inay maadaama arrintan ay muhiim u tahay inay markasta wada hadlaan oo xal laga gaadho oo cawaaqibkeedu sii badanayo bil iyo sanadba sanadka kasii dambeeyo. Waxaan rajeynayaa inay hoos isu eegaan oo ay doortaan maxay tahay guddi arrintaa ka wada hadasha si ballaadhanna, maxay tahay guddiga ugu dhiso loo dhiso, aan qaabkaas iyo talaxumadaas aan isleeyahay madaxweynaha lagaga habboonaa inuu qaabku sameeyey, in iyaguna aysan ku dhicin, si maxay tahay si ka ballaadhan u sameeyaan. Dad baa ku doodaya madaxweyne Deni waraaqu soo saaray, muxuu arrintan uga socodsiin waayey? Runtii Puntland si gaara ayay arrintan ugu khusaysaa, leanno gobollada Puntland ku tirsan tahay xaggana waa lagaga doodaya, waxa la leeyahay waa Somaliland. Sool iyo Sanaag mathalan, dastuurka Puntland waxaa ku yaala inay gobolladaas yihiin Puntland, yacni oo yihiin awood qaybsigeedii iyo doorashadeedii iyo horumarkeedii iyo dhaqaalaheedii dhammaantood ay wada gaadhaan. Uu mateli karaa, waa arrin saameynaysa. Yani xilliga madaxweyne hadda maxay tahay shaqooyin badan oo gudaha uu ku cusub yahay dowladda, waxaanse lahaa arrimahaas yacni inuusan ka jawaabin waa wax dhici kara, laakiin hadduu yidhi in arrintan lakasii ballaadhiyo oo qadiyadda hadda aan aaminsanahay isna uu aaminsan yahay, laakiin inay noqoto wax lagu fadeexeedayo laleeyahay maxaa isaga ka galay, aniga lama habboona. Si gaar ay u taabanaysaa, shaqooyin way ka dhex dhaceen, maslaxadda iyo maxay tihin arrimahaas Soomaaliya guud iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntlandba aad iyo aad buu u saameynaysaa. Maxay tahay Puntland uu madaxweyne ka yahay way khusaysaa. Ani ma aaminsan inaysan inaan la odhan karin maxay tahay arrintaas ma khusayso. Marka intaas ba horta fikirkayga taas ku dhaafi lahaa. Dhinacan horumarinta iyo arrimahan ku saabsan maxay tahay systemka dhaqaalaha sidan ay dowladdu marmar u bixiso oo ah garoonkii maxay tahay Miro Cawaale iyo maxay tahay hadda wadadan horumarinteeda guddiga lagu xidhxidhay Boosaaso, iyadoo runtii waxaan aaminsan horta wixii system ay dowladdu inay ogaato waa muhiim, waa sax in qaabkeeda lasoo mariya ahayd, laakiin lacalla haddii ay tahay farmaris ama inuu yiri guddi gaar isku soo saaray oo maadaama awalba magacaawnaayeen guddigan samayskeedu laiskuma diidana, lacagta yar ay gashay haddii ay gacantooda gashay in lagu xidhxidho, yani ani horta arrin ilaba habboonba marna kuma taageersani. Laakiin dowladda Puntland haddii ay arrintaasi dhacday oo leedahay annaga gacan dhaaf ba noo mariyo, systemka la rabo in la mideeyo iyo qodobada la rabo dowladda Soomaaliya in hore uga dhaqaaqdo oo kastamadii iyo wasaaraddii maaliyadda iyo dhammaan la isku xidho, inay ahayd yani kalsoonida iyo maan ishaynaa, maan kala baxnay, ma khilaaf weyn baa jira, yani sidee bay u dhici kartaa in fargelin hoose ay saas kale u dhici karto? Dowladda Soomaaliya iyadoo dowladda qura Soomaaliya federaalka ee lagu wada midaysan yahay matasha, adduunkuna aqoonsan yahay, haddii ay lacalla ay qaabkaas ay iyaduna ka gaftay ee arrintan fudaysatay, maadaama shaqo yarna ahayd, dee waxaasoo lacaga waa lasoo mariyaa baan filayaa oo way soo gaadhaan deeqaha Soomaaliya si guud u hesho in Puntland qaybteeda hesho. Waxay ahayd Puntland inay cala aqal la tiraahdo raggan mas-uuliyiinta ay awalba iyagu dhiseen ee guddigan wadada horumarinka ee Boosaaso ahayd inay kala xisaabtamaan waxay ku qabteen iyo say u dhaheen iyo maaragtay xidhiidh dhaheen, annagana dee riboodadooda iyo warbixinadooda kasoo qaataan bay ahayd. Laakiin in la yidhaahdo gafaf weyn baa gasheen iyo akhlaaqal baa haddana wax qarsoon aysan jirin, inkastoo arrintan aanan arag marna si faahfaahsan dowladda waraaq uga soo saartay arrimaha sida laisku hayo. Tan kale, waxyaalaha dadka hadda aada u diidan yahin waxaa ka mid ah in iyadana waag dhawood ra-iisul wasaaruhu imanayay dee dhalinyaradu ku wareejiyey lacagtii 220-ka ahayd ee garoonka lagu dhisayey. Hadda ka hor Garow in lagu wareejiyey, yani maxay kaga duwan yihiin dadkaas kale? Su-aalahaas la isweydiinayaa. Qaybtooda waxay soo gaadhaysaa in la leeyahay lacagtaas waxay kusoo dhacday wasaaradda maaliyadda Puntland ee dhalinyarada kuma soo dhicin. Hadduu warkaas sugan yahay in kuwana saas la sameeyay ahayd runtii. Laakiin hadday ifan dhacday khaladkaas, khaladba weynba maaha. La yiri wadda dhisa guddigaas oo walba magacawnaayeen, in dembi looga dhigo, xabsi in la geliyo, waa arrin aan ila habboonayn. Haddana waxaa lee sheegaya ilaa xeer ilaaliyihii guud inuu ka hadlay oo arrintaas uu yidhi maxay tahay dembi weyn ba galeen, baarlamaanka sii qabsadeen oo eedihii la leeyahay dembiga qabeen ay sheeg iyo maxay tahay ee arrinta hadda sii murugtay. Laakiin waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan in arrintaa la damiyo, madaxweynuhu soo fargeliyo, madaxweynaha Soomaaliya in arrinta madaxweynuhu kala hadlay, ee arrintaas noqoto maaragtay arrin halkaa lagu soo afmaro, lagu soo afmeero oo dhammaata haddii Ilaahay ka dhigo.